إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray bilaha iyo maalmaha, sannadada iyo saacadaha. Mid kastana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray xikmad. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay maalmaha maalintuu doono, iyo bilaha bisha uu doono, iyo sannadada sannadka uu doono, iyo saacadaha saacadda uu doono. Wuxuu Ilaahay ku gaar yeelaa cibaado meeshii uu doono inuu ku gaar yeelo. Waxa uu Ilaahay geliyaa barako meeshii uu doono inuu barako geliyo. Qofka muslimkaa waxa la gudboon saacadaha uu nool yahay, sannadada uu nool yahay, iyo bilaha iyo maalmaha uu nool yahay inuu ka faa'iidaysto khayraadka, iyo inuu ka faraqabsado wanaagyada, inaanu caajisin, iyo inaanu adduunyada isku iloobin oonu moodin noloshii loo abuuray inay tahay nolosha adduunyada. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Ilaahay wuxuu yidhi: dad yahow, ballanqaadka Rabbi waa mid dhaboo xaqa. Waxa uu Ilaahay idin ballanqaaday inuu idinku abaalmarinayo wanaag iyo xumaanni walba kuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Dhuulicas wax leegoo khayra kii sameeyey wuu arki. Nin iyo gabadh kuu doona ha noqdo, fariid iyo nacas kuu doona ha noqdo, mid firfircoon iyo mid caajisa kuu doona ha noqdo, mid dhow iyo mid fog kuu doona ha noqdo, mid cas iyo mid madow kuu doona ha noqdo, wax kastood samaysay waad heli. Waxaanad la kulmi doontaa iyadoo lagugu qoray kitaabkaaga. Haddii uu wanaag ahaa, dhuuri cas u leeka laga dafri maayo, falaa kufraana lisacyih. Hadduu ahaa khayr uu dhuuri cas leekaana laga dulmin maayo. Ilaahay wuxuu ku siinayaa, kugu abaalmarinayaa. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu gacanta kuu gelinayaa kitaabkaadiiyo camaladaadii ku qoran yahay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa lagu odhanayaa: akhrisa kitaabkaaga, maanta xisaab iyo adaa iskugu filan camaladaadii inaad adigu eegto. Qofkii wanaag helay wuxuu odhan doonaa isagoo faraxsan: haa umuqra'uu kitaabiya, waar hooyo, kitaabkayga akhriya. Wuxuu ahaa mid wanaag sameeyey, wuxuu ahaa saacadii cumrigiisa mid ka faa'iidaystay, wuxuu ahaa midaan wakhtigiisa dayicin oo aan ku dayicin alqiilu waalqaal, waxa la yidhi iyo waxay yidhaahdeen. Wuxuu ku bixiyey cumrigiisii iyo wakhtiyadiisii wax Ilaahay raali kayay subxaanahu wa tacaala. La yskaga hadhi maayo, waa la isxisaabinayaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aanay ubad ku anfacahayn, xoolo ku anfacahayn, qalbi nadiifa ama qalbi caafimaad qaba oo shirki ka caafimaad qaba oo bidca ka caafimaad qaba oo dembi iyo macaasi ka caafimaad qaba, haddii uu ka dhacayna ka toobadkeena mooyaane.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmuhuu barakada geliyey iyo biluhuu barakada geliyey waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inagu soo wajahan ama inagu soo socotaynu sugayno. Ilaahay caafimaad qab, islaamnimo iyo iimaan Allah inagu gaadhsiiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka warramay bisha inuu inagu waajibiyey, weliba soonkeedaas inaanu gaar inagu ahayn innaga, ummadihii inaga horreeyeyna in lagu waajibiyo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusaysaa taasi arrinta soonku inay arrin weyn tahay, inuu soonku yahay cibaado ka mida cibaadaadka Ilaahay uu jecel yahay, raallida uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ummadihii inaga horreeyeyna waa lagu waajibiyey, sunno umuu ahayn, waajib buu ahaa, faral buu ahaa. Ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam iyadoo laga khafiifiyey wakhtigii, iyadoo laga khafiifiyey cuntadii, bimacnaa ummadihii hore waxaa laga yaabaa wakhti yaroo kooban bay cunto cunayeen. Ummadda Nebi Maxamed se maalintii oo dhanna waa sooman yihiin, habeenkii oo dhanna waa cunayaanoo Ilaahay jalla wacalaa wuu u naxariistay siduu takaaliifta kale faraha badanba uu ugu naxariistay. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay waa inoo fududaynayaa arrimaha diinteenna oo dhan, cibaadaadkeenna iyo taacaadkeenna oo dhan, si aynu u gudanno. Waayo cumriyadeennu way ka gaaban yihiin cumriyadii hore, wakhtiyadeennu way ka gaaban yihiin wakhtiyadii hore. Waata rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam annahu fii aakhiri zamaan yataqaarabu zamaan, aakhiru zamankana wakhtigu inuu isu soo dhowaanayo. Ilaahay wuxuu sharciyeeyey soonka xikmad aad iyo aad u weyn, wuxuu u waajibiyey Rabbi jalla wacalaa ujeeddo aad iyo aad u cadiim ah, waxay tahay in cibaadadiisa lagaga faa'iidaysto. 11kii bilood gabood fallo badan baa inaga dhacay, dembiyo fara badan baa inaga dhacay, gafaf badan baa inaga siibtay. Inaynu noqonno qaar bisha Ramadaan isdabaqabateeya, xumaan ay sameeyeenna ka murugooda, faraha ka qaada oo ka toobadkeena, go'aansadana dib inaanay ugu laabanin. Siduu Rabbi ba yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun. Taqwadu waa maxay haddaba? Taqwadu waxay koobsanaysaa oo ka mida waxyaabaha ka laasimsanaya alla kacabsi. Waxaanay yidhaahdeen culimmadu waxay ka timid min alwiqaaya, waa is-ilaalin qofku is-ilaalinayo. Muxuu iska ilaalinaya? Qaala Ibnu Rajab raximah llah: fataqwa min alwiqaaya, taqwadu waa min alwiqaaya buu yidhi, wahiya an tajcala baynaka wa bayna maa takhaafuhu wa takhshaahu wiqaayatan taqiihi minka. Waa inaad yeesho adiga iyo waxaad ka cabsanayso wax kaa ilaaliya. Faqaala: fataqwa alcabdu lirabbihi an yajcala baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayakhshaahu min sakhat illahi wa qadabihi wiqaayatan taqiihi minhu. Ilaahay cabsida laga cabsanaya waa inuu addoonku yeelo isagiyo rabbigii dhexdooda, waa inuu yeelo wax cadhadiisa ka ilaaliya, ciqaabkiisa ka ilaaliya, cadaabkiisa ka ilaaliya. Waana inuu taacaadkii la yimaado, waxyaabihii lagu waajibiyey guto uu sameeyo, ha noqdaan wax carab ka dhacaya, ha noqdaan wax qalbi ka dhacaya, ama ha noqdaan wax xubno ka dhacaya, inuu sameeyo la yimaado, iyo inuu ka fogaado muxaramaadkii laga reebay oo uu ka dheeraado, uu iska ilaaliyo. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walthanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin. Taqwadu waa in la sameeyo wuxuu Ilaahayna faray oo la fuliyo, la fartoomo, iyo in laga reebtoonaado oo laga tago wuxuu Ilaahay naga reebay oo unoo diiday. Wuxuu Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu ina faray toona laguma ogaan karo, laguma garan karo oo laguma arki karo ilaa cilmi in loo leeyay mooyaane. Sidaa awgeed baa wuxuu uhi Talq bnu Xabiib: altaqwa an tacmala biطaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allahi, wa an tatruka macsiyat Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Wuxuu yidhi taqwadu waa inaad la timaaddo wuxuu Ilaahay ku faray adoo abaalmarintiisa rajaynaya oo cilmi u leh. Waa inaad ka tagto wuxuu Ilaahay kaa reebay adoo cadhadiisa ka baqanaya oo cilmi u leh. Qofka muslimkii wuxuu kula iman karaa taqwo cilmi inuu barto, uu cilmi u yeesho diinta Ilaahay, kolba intii waajibkuwa cayniya haddii uu kordhisanayo oo cilmigii kifaayiga uu baranayana waa mid mamduuxoo ammaanan. Sidaa awgeed Taqwadu waxay tahay in lala yimaado wuxuu Ilaahay inagu waajibiyey samayntiisa, wuxuu Ilaahay inagu waajibiyey samayntiisa iyo wuxuu ina faray fartoomidiisa. Sidaa awgeed ayaa Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Attaqwa an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar." Taqwadu waa Ilaahay in la maqloon lagu dhaga adaygin, waa in loo mahadnaqoon lagu gaaloobin, waa in la xusoon la iloobin. Taqwadu sidaas weyn, buuhi Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu. Ilaahay taqwada sidaasee macnaheeda aynu caddaynay insaankoo dhan buu faray kulli. Waxaa Ilaahay u tilmaamay: "Yaa bani Aadama, reer bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii, faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Hadday idin yimaadaan, reer bani Aadamow, rasuullo idinku akhriyaya aayaadkayga, kii iga baqda ee dhowrsoonaadee hagaaga, cabsiya muruga toona ma saarna. Sidoo kale Ilaahay Suuratu Nisaa waxau ku furfurtay insaankoo dhan isaga u dhawaaqaya: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء." Ilaahay insaanku u dhawaaqay. Weliba waxa ku jira altarghiibu waltarhiib, iyadoo waxna la jeclaysiiyey, waxna lagu cabsigeliyey. Ilaahay wuxuu uhi: dad yahow kulligiin, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waxaad ka baqataan Ilaahay idinka abuuray naf keliya, waa Nebi Aadam calayhi salaam. Naftaa keliya idinka abuuru idinka bilaabay, isaga dhoobaa laga sameeyey, siduu Rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka Qur-aanka inay caddeeyeen. Weliba dhoobada aayaadka Qur-aankii waxay tilmaameen maraaxil fara badan inay martay oo kala duwan. Ilaahay wuxuu uhi wuxuu ka sii abuuray zawjadiisii, kadibna wuxuu ka faafiyey rag badan iyo dumar badan. Ilaahay wuxuu uhi: "Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bih." Waxaad ka baqataan Ilaahaad awgii wax isku weydiisataan ee aad tidhaahdaan: "Ilaahay dartii waxaa ii sii" ama "Ilaahay dartii waxaa iga daa." Ilaahaad dartii wax isku weydiisataan. Waalarxaam, Ilaahay wuxuu tilmaamay kadibna waxyaabihii loo baahnay inaan la jarin ee la xidhiidhiyo. Tarkiibka Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa abuuritaankuu abuuray Aadam iyo abuuritaankuu ka abuuray Xawaa iyo abuuritaankuu ka abuuray ubadkiisa. Kadibna Ilaahay wuxuu ka warramay, Ilaahay jalla wacalaa, maadaamoo nicmadaa uu inoo sameeyey oo ina siiyey, inaynu ka baqanno. Aayaadka Qur-aankaee ka dambeeyana Rabbi waa kaga warramay. Bal waxaa laga yaabaa boqolaal goor taqwada in lagu soo celceliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii derajo ka khaasan ayuu haddana kula hadlay. Ahlulkitaabkii, ciddii kitaabka la siiyey oo Yuhuudiya Kristana iyo dadkii muslimiinta ahaa buu Ilaahay si gaara ula hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey ee idinka horreeyey iyo idinkaba, waxaanu idiin dardaaranay oo laydinka baahanya, waajib idinku ah, an ittaquu Allah, Ilaahay ka dhowrsadoo ka baqda. Kulli inta laga tegey ayuu Ilaahay mu'miniintii khasisay. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun." Mu'miniinay, idinku Ilaahay ka baqda, laakiin baqihii hore ma aha, taxqiijiya buu Ilahay yidhi taqwada. Waxay yidhahdeen culimmadu: fataxqiiqu taqwa an yastashcira alcabdu raqaabat Allahi fi kulli xarakaatihi wa sakanaatih. Xaqiiqatu taqwa waxay tahay taqwada xaqiiqadeeda iyo dhabnimadeedu inuu addoonku dareensanaado, inuu addoonku ogaado Ilaahay inuu eegayo, arkayo dhaqdhaqaaq kastiyo deganaansho kastoo uu samaynayo. Meel madow ha joogo, meel iftiina ha joogo, meel fog ha joogo, meel dhow ha joogo. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haba ku jiro guryo la adkeeye iyo dhufaysye la dhisa ku jire, Ilaahay jalla wacala waa arkaya. Wuxuu u diray cid qoraysa oo aan camalna aanu ka lumahayn. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Taqwadu Ilaahay saa inoo faray subxaanahu wa tacaala waxa soo gudagelaya wixiina faray samayntooda. Bisha Ramadaan wax kastood ku gaboodfashay inaad samaysood hagaajisa isku day. Awaamirtaad ka tagtay, haddaad garhka xiiri jirtay, garhku waa waajib, ha kibrin. Bisha Ramadaan isdabaqabatee garhkaagii dayso, go'aansan dib inaanad u taabanin. Haddaad surwaalka dheeraysanaysay ama macawista ama cumaamadda dhulkaad jiidaysay ama go'aaga dhulkaad jiidaysay ama khamiiskaaga, isbaalku waa xaaraan, waana min kabaa'ir dunuub. Waa inaad iska joojisood gaabisa maryahaaga Ilaahay dartii adoo sameeyo kibirka iska reebaya. Haddii cilmiga barashadiisa, khaasatan cilmiga cayniga kugu astee salaada iyo wixii la midana aanu cilmi u lahayn.
Kibirka iska daayo, baro. Bisha Ramadaan ha noqoto bishaad hoggaansami lahayd, oo qofka muslimkii waa qof hoggaansan oo marnaba aan leexleexanahayn. Haddii ay macasi kale kaa dhacaysay, ballanka bax iyo been, oo laga yaabo tilifoonaduba inay fududeeyeen. Qofkan suuqa jooga ku odhanaya waxaan marayaa meel aan suuqa ahayn oo kaba dhow, ama waxaa laga yaabaa inuu ku dhahdo waxaan soo maraya Total, iyadoonu soo marin suuq hoose u dhex joog. Waa kadib. Laga yaaba intaasoo ballan baa lagu qaadaa, ballamadoo dhan baa laga baxaa. Nabi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay anna aayata almunaafiqi arbac: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaana, waidaa khaasama fajar. Hadduu ballan qaado wuu ka baxaa, haddii la aamina wuu khiyaameeyaa, war hadduu sheego been buu ku warramaa, hadduu doodana dembi buu galaa, buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofku waa inuu isdaba qabateeyo inta aan la qabanin. Ma aha qofka muslimkaahi mid dagan oo maqruur ah. Qofka muslimkaahi waa mid soo jeeda oo baraarugsan, waa mid mar kasta wixii Ilaahay faray ku dadaalaya samayntooda. Hadduu dembi ka dhacana wuu noqonaya, waa laabanaya, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala tilmaamay: idaa massahum taa'ifun min ashaydaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Qofka muslimkii haddii shaytaan uu siibo oo dembi uu u horseedo, wuu baraarugayaa, wuu soo laabanayaa, siima soconayo. Bisha Ramadaan waa bil laysdabaqabateeyo oo taaco lagu camiro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay Ramadaan soo gasho laadhuu dheer bay jeexdaan oo halkaasay wakhtiga ku lumiyaan, say wakhtiga isu dhaafiyaan. Musalsalay daawadaan oo filmay daawadaan. Wakhtiyadooda waxay ku bixiyaan wax Ilaahay cadhogelinaya jalla wacala. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuura waalcamala bihi waalrafda falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo been abuuradkiiyo dembiga, bal u fiirso, Ilaahay waxba ku fali maayo soonkiisa hadduu cuntadiisii iska dayaco ama cabbitaankiisii u dayaco. Bimacnaa qofkii soomanaa inuu ka soomo ma aha afka oo keliya oo uu caloosha wixii gelaya cunto ah uu ka soomo. Waa inuu ka soomo xubnaha, waa inuu ka soomo indhaha, waa inuu ka soomo dhagaha, waa inuu ka soomo carabka. Waxaanay salafka qaarkood yidhaahdeen ama culimmadii qaarkood ay yidhaahdeen, dadka wanaagsan soonkoodu waa soon ay ka soomayaan wax kastoo Ilaahay u diiday, muxaramaadkii ay ka soomayaan, waayo muxaramaadka waa laga soomayaa. Hadalkii xuma ay ka soomayaan, hadalka waa laga soomaa mararka qaarkood. Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya. Waxaa laga soomaya wixii dhagaha lagu maqlayay, ama muusig ha noqda ama wax lamida. Waxaa laga soomaya wixii indhaha laga eegayay, ama filma ha noqdaan ama dumar qaawan ha noqdaan iyo wixii lamida. Waxaa loo soomaya Ilaahay dartii, iyadoo lagu dadaalayo taacada. Qofka muslimka hadduu qof la dagaalamo, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, ama uu caayo ha yidhaahdo innii imru'un saa'im, waar wan soomana iga tag. Waa haddii lagu soo doonto oo lagu caayo amaba lagula dagaalamo, innii imru'un saa'im, waar wan soomana iga tag ku tira wey. Maxaad u malaynaysaa iyadoon laguba soo doonan haddii adigu aad doonatid muxaramaadka iyo dembiyada? Waxay noqonaysaa taasi mid aad iyo aad u caqli darra oo liidasho ah. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil laysdabaqabateeyo, laysku dabaqabateeyo adkaar. Imise wakhti baa kaa lumay? Imise daacad ku gaboodfashoo dayacday? Waa inaad ku buuxiso inaad Qur'aan akhriday, inaad dikri Ilaahay la timaado subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaaga tartiibi, salaada subax masjidka ku tuka jamaacada, kadibna Ilaahay xus jalla wacalaa ilaa intii cadceeddu ka soo baxaysa waran in leeg laba ragcadood tuko. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka intaa sameeya inuu helayo ajarka xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran. Weliba saddex goor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran. Sidoo kale ku dadaal rawaatibta salaadaha ka dambaysa ama ka horaysa inaad la timaado. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa fi lyowmi walleyla 12 rakca bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka habeenkiiyo maalintii tukada 12 ragcadood oo ka dheeraada faraa'ida, Ilaahay guribuu jannada uga dhisaa. Afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaa'i ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya. Lix duhura iyo laba maqrib iyo laba cishaa iyo laba subaxa, waa lix iyo lix, 12-ka ragcadood qofka tukada, wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam guri jannada in looga dhisayo. Tasbiixda iyo takbiirta iyo dikriga fadaaisha ku soo aroortayna laga gudbi maayo, laga gayoon maayo. Qofka muslimka ahi waa inuu noqdo qof baraarugsan. Inuu noqdo maaha qof marka la qabta baraaruga. Ilaahay wuxuu ka warramay dadka qaarkood oo adduunyada gabood falaya, xumaana samaynayay, mar allaaliya markii la qabtay inay baraarugeen. Kuwii adduunyo Ku mashquula iyo kuwii kaleba. Ilaahay wuxuu uhi: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Ilaahay wuxuu uhi mid iyaga ka mid a ilaa ay geeridii u timid wuu mashquulsanaa, wuu dagnaa oo wuu sii jeeday. Mar allaaliya markay geeridu u timid wuu baraarugay. Ilaahay ou dibiicilay buu ihi, hadda haddaba aan isdabaqabateeyo oo aan waxaan sameeyey xumaan ahaa ka noqdo, la celin maayo. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Nafna Ilaahay dib uma dhigaya hadday muddadeedii timaado loo magacaabay ee ay geeriyoonaysay. Ilaahay naga dhiga bisha Ramadaan kuwii caafimaad qabiya islaamnimo ku gaadha. Imisaa islaamnimo ku soomay bishii hore maanta aan ku soomin? Imisaa caafimaad ku soomo maanta aan ku soomin? Imisaa nabadqab ku soomo maanta aan ku soomahayn oo dhibaata ay haysataa iyo dagaallo? Ilaahay hayna ilaaliyo jalla wacalaa, dalkeennana ha ilaaliyo, dadkeennana ha ilaaliyo, diinteennana kuwa ku dhaqma ee barta ee fahma inaga dhigo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.